Todobaadkan ayaa waxay tahay Nuur Macalin yara ayaa soo weydiiyey: "Sheekh, waxaan weydiin lahaa, xilli aan joogay miyiga fog ayaa waxaa dhici jirtay marka la gaaro salaada maqribka in aan lagu gudan jiray in la qiyaaso qoraxda marka ay dhacdo ama waqti la sugo. Marka xilliyada qaarna waxaa dhici jirtay inaynu eegno xaadda gacmaha ku taalla oo la sheegayo haddii la arki waayo in maqribka uu galay iyo wixii lamida. Bar sheekhow, arrinkaasi iga waran, ma sax ayay ahayd arrinkaasi mase waxbaa naga qaldana? Jasaaka Allahu khayr."
Alxamdu lilah, maqribku wuxuu ku soo galaa qoraxdu inay dhacdo, xaadna shaqa kuma laha. Markay qoraxdu dhacdo ama xaad ha la arka ama ayaan la arkin, maqribku waa soo galay. Saxaabaduna waxay sheegeen nabigana alay slam maqribku markuu tukanayo inuu dedejin jiray. Waxay yidhahdeen intaan maqrib gallo oon tukanno oon soo baxna, waxaan ka bixi jiray maqribka annagoo fallaaraha intaan ganno meeshay ku dhacday arkayna mawaaqica nablina. Fallaar la ganay ishaadu inay qabato meeshay ku dhacday iftiin aad u fara badan baa jira. Waana goorma? Goor salaaddii maqrib lasoo tukadoo laga soo baxay waayo. Masalada xidigo ma muuqdaan iyo xaaddii ma la arkaan midna sal ma laha, labadaba midna ma saxna. Sax xaad haddii la arki waayo way dhici kartaa in qoraxdu soo jeedo. Hadday cirku aar daruuro badan u leeyahay, qoraxdu weli soo jeeda inaad arag baa laga yaabaa. Muhiimaddu dadku markay hubsadaan qoraxdu inay dhacday, ama isha ha ku arkaan ama waqti ha ku ogaadaane, markaasay salaadu wakhtigeedii joogaan, xilligaasayna tahay in la tukado. Markastoo wakhtigeeda la dedejiyey kadib marka la hubsado qorax inay dhacdayna, waa sidaa nabigeenu inaga tegay sala allah alay slam. Billahi tawfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo si toosa idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay, ajir xasan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo aalab halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aada noo soo dirtaan. Wixii kale ee tala iyo tusaale iyo su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.